Wax alle wax ka jiraa ma jiraan, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Xabad baa Laascaanood lagu gaadhay. Laascaanood xal laguma iman. Laascaanood xabad baa lagu tegey, ciidan baa qabsaday. Qorshe adag iyo adag adag buu ahaa, quwad adagna way lagu soo weeraray oo la riixo, qasab lagu jebiyey. Waan ogaanay inay Puntland soo rustay, soo weerarsay ciidanka. Dabeedna qorshaa la sameeyey, waa loo diyaar garoobay. Exactly sidaan qorshaa u sameynay kusoo weerareen, sidii baa la isaga difaacay. Kanu jebinayna laga hadhin, lagamaba hadhinba. Sidaa Laascaanood harara laga maray, sidii xagga Laascaanood laga qabsaday, sidii baa lagu qabsaday.
Howlgalladaadii aad waad soo gashay militariga, intaas wixii ka dambeeyey aad soo qabatay?
Anigu guutadii koowaad saddex urur baa laga dhigay. Markaan kuu sheegayo, 93-kii baa ciidanka lasoo ururiyey. 94-kii January baa asaaska ciidanka qaranka ayaa lagu dhawaaqay, February ayaa lagu dhawaaqay. Anu tar saddex urur baa loo qaybiyey, 180 ama 190 waxayd garan maayo, 500 saddex u qaybi. Marka ururka labaad baa taliye ka noqday anigu, ururka labaad baa taliye ka noqday. Dabeedna dee marka kaan kuu sheegay halkan lagu qabsaday, anu marka dambe xeebtaasaan guutadii 60aad baan abaanduulo ka noqday iyo saadka labadaasaan shaqaan ka hayay. Dagaalo badan baa nagu qabsaday oo mucaaradad badan oo Somaliland horaa ku kacday oo halkaa nagaga kacday. Dagaalo badan baan runtii ayaanu ka gallay oo rag baa nagaga dhintay. Annaguna mar walba waanu xojisanay, weliba special Bariisle meesha la idhaa ilaa laba dagaal ama saddex dagaal oo kulkulul baa nagaga dhacay. Markii dambe guutada 17aad baan abaanduulo ka noqdo, Hargeysa laysoo bedelay. Markii dambena guutada 17aad baan taliya ka noqdo, Wajaala 2 sannadood ayaan joogay. Markii dambena hogaanka saanka ayaa noqdo, xaggaasaanu sahmin jiray bariga. Markii dambena guutada gawaadhida gaashaam, hogaanka gawaadhida gaashaama iyo taangiyada iyo beebeeyada ayaana lagu hogaan ku-xigeen ka noqday muddo dheer, ilaa 2002, 2002-dii ilaa 2008-dii ayaan ka ahaa. Bari oo dhan beebeeyadii taangiyada anaa xukumi jiray. Marka horaa loo socday ciidanku, marka marka oogdiga waa laga socday, waa laga socday si cilmiyeysan, iyadoo dadkana la dhowrayo oo dadka la isdhexgelayo oo waxa targetku yahay gaadhiga mar Puntland buu ahaa, mar SSC buu ahaa, mar Khaatum ahaa, kolba shaar buu soo gashanay. Siyaasaddaas unbay Somaliland ay siryanayeen ciidamada qaranka. Gaadhigaa dowladda waxaas u adeegayo jabhadda ama SSC ha sheegto ama Puntland ha sheegto ama Khaatum ha sheegto, ciidamada hubaysan bay ciidamada siryan jireen. Laakiin dadka mar walba waa la isdhexgeli jiray. Dadkeenii bay runtii ayay aada u ahaayeen oo maarata iyaguna mar walba waa la isla qabsan jiray. Marka howlgallo badan badan baan Laascaanood markii la qabsanayay 2007 raggii qorshaha sameeyey baan ka mid ahaa maalintii. Ilaahay u naxariista Dhamcaddi Maxamed Cabdi Aadan ayaana hogaaminayay. Toddoba nin oo qorshaha sameeya ka mid ahaa anigu maalintii. Subaxdii dagaal kulul oo ka dhacay meesha. Markii hore wiiggii hore, markii hore waxaanu deganay meesha la yidhahdo, ciidanka ubaa laga deganaa meel la yidhahdo Canjiid. Waan ogaanay inay Puntland soo rustay, soo weerarsay ciidanka. Dabeedna qorshaa la sameeyey, waa loo diyaar garoobay. Exactly sidaan qorshaa u sameynay kusoo weerareen, sidii baa la isaga difaacay. Sidii baa markii qorshe waxaa markaanu jebinayna laga hadhin, lagamaba hadhinba. Sidaa Laascaanood harara laga maray, sidii xagga Laascaanood laga qabsaday, sidii baa lagu qabsaday. Marka runtii qorshe adag iyo adag adag buu ahaa, quwad adagna way lagu soo weeraray oo la riixo, qasab lagu jebiyey.
Taas Laascaanood oo kale xilligaa waxaa la yidhahdaa wadahadal Riyaale iyo dhex maray bay ahayd baa la yidhahdaa Cabdullaahi Yuusuf oo Laascaanood saas aragti saas jirta.
Wax alle wax ka jiraa ma jiraan, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Xabad baa Laascaanood lagu gaadhay. Laascaanood xal laguma iman. Laascaanood xabad baa lagu tegey, ciidan baa qabsaday. Wixii ka dambeeyna ciidanku saas baa lagu sii socday. Mar laba Puntland iyo Somaliland wax kama waxaa ku saabsan oo laga wada hadlay ma jiro.
Si fiican.
Mar bas Puntland way murmaysa mar walba, dadka way sheeganaysa, iyadoo qabyaalad ku sheeganaysa. Somaliland xadkeedu bay ku socotay. Marka dee ciidan un baa riixayay mar kasta.
Ciidan uma hortaagnaaba.
Ha.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.